Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii maalinta Jimcaha waaye.
Gabadha ma aasi doontaan markii?
Gabadha Jimcahan aasayna hadduu Ilaahay ka raali.
Jimcahan hadda la aasaya.
Jimcahan aan aasayna hadduu.
Walaa waa la tuuga rabaa. Waxa u dhiibi karta waa u dhiibi, message waa u dhiibi kartaa. Hebel walaalkay uu messagekaas iga gaarsiiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad heli jireen adigo caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, safarka 300,000 la gal oo updatekeena la soco. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaan ku fiirinaynaa aabihii dhalay Luul oo ah gabadhii la gubay oo ugu dambeyn soo hadlay, islamarkaasina xaqiijiyey in Luul la aasi doono. Wuxuu mudeeyey ama uu sheegay xilliga Luul la aasayo. Aabahan muddo dheer wuxuu diidanaa in Luul la aaso. Haddaba maxaa iska bedelay go-aankiisa, maadaama markii hore uu lahaa ilaa iyo laga dilo dambiilaha Luul lama aasayo? Anaa idinka dabageynaya, soo dhawaada. Aabbaha horta muuqaalkiisa dhammaystiran, shir jaraa'id uu qabtay, dhacdada inuu ka waramay, shirkan wuxuu ku sheegay xilliga saxda uu gabadhiisa aasi doono. Haddaba aaba Cabdicasiis wuxuu sheegay in Luul la aasi doono maalinta Jimcaha ah. Koley maanta waa maalin Khamiis ah, beri waaye. Marka Luul beriyaa la aasayaa, aas weyn baa loo sameynayaa oo dad badan ee Soomaaliyeed ay kasoo qayb geli doonaan. Haddaba go-aanka maxkamadda, marka aabbaha cadaalad waa helay. Yacni ninkaa dilaa lagu xukumay, racfaan uu qaatay, racfaankaasi wax uu ka bedelayo haba yaraatee go-aankii maxkamadda hore ee dil ku xukuntay ma jirto. Taas waxay ka dhigan tahay marka maadaama ninkii dil lagu xukumay waqtina qaadanayso, racfaanka waa 21 beri, aabahana 21 beri, haddana haddii kow qarash kale waa in meydka gabadha waxay ku jirtaa qawajiso ama fridge ku jirtaa, waa qaali, maalinta intaasoo doolar waaye, weliba boqolaal doolar taa umaleynaa. Marka aabaha maadaama dee ninkii dil lagu xukumay, ninkii racfaan uu qaatay oo maxkamad kale isla aadayo oo ninkaana diyaar u ahayn inuu wax qirto, wuxuu go-aansaday inuu gabadhiisa iska aasto, dilkaasna la sugo. Laakiin cadaalad wuu helay. Micnaheeda maaha aabbaha inuu cadaalad ka sabray. Cadaalad waa helay, ninkaa dil waa lagu xukumay, ha aada hadduu doono maxkamadda kale, dil bay ku xukumaysaa la ayadani oo weligeed ma dhicin. Maxkamadda hore waxay kugu xukuntay, maxkamadda kale ma baabi'i karto. Maxaa yeele maxkamadan cadeymihii u gudbinaysaa, wixii dhan ayada aragtaa loo gudbinayaa, ayagana way arkayaan. Marka ayagana aqliga ma laha. Marka aabahan dowladda ku qancisay maadaama ninkii dil lagu xukumay, dad badan oo caana oo la toogtaa jiraan oo garanaysiin oo dilkooda qaatay hal sano. Marka eedeysanahan 3 isbuuca usii dhiman, racfaan uu sii qaadanaya, dilka in la diyaariyo, warqad dardaaran laga qoro, waqti dheer waayo. Marka aabahan waa ku bogaadinaya, muuqaalo badan waa ku dhehe iska aasa gabadhaada. Yani haddiiba ninkii dil lagu xukumay gabadha inay fridge kusii jirto waa qalad. Marka aabihiina wuxuu go-aansaday inuu maalinta birita ah uu gabadhiisa aas weyn oo u sameeyo. Ninkii dilaa lagu xukumay, dilkiisana waa looga sugaya. Waxay la daawatay marka aabihii oo ka waramaya dhacdada, isagoo noo sheegaya xilliga gabadhiisa oo aasi doono, full video iyo muuqaalo kale Soomaalida falcelintooda ayaa soo raaci doono. Bal adigana daawadow, sida u aragtaa in aaba Cabdicasiis gabadhiisa Luul uu ku dhawaaqo in maalinta berita ah uu aasi doono? Bal ra'yigaaga qaybta commentiga nula wadaag.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uma soo fariisan ama uma istaagin inaan wacdi halkan ka sheego iftitaaxiya kamid tahay. Intaa kadib, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa, awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Uma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabaho sameeyey, baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira, marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. In ajru ilaa cala Allahi huwa waayo wax shilin naga qaatay male, wax nagu dhibay male, Allah barakeeyo. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugaayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu joogayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsina, walaalo ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Mar kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakuleeyaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idin siyaadi ayaan leenahay. Howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantihiin dhammaan. Maxaa laiga tegay aan la dhihin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmaha waa kala duwan yihiin. Maalmo waxaana soo martay aada u murugo badan oo aan cabanaynay oon ku dhawaaqaynay qayladhaan iyo cabasho aan ahayn. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Cabashadeennii iyo maxaa la yidhahdaa dadaalkeennii wax weyn ayaa ka qabsoomay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay, hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen. Laamihii amniga iyo dowladdoo dhan waa isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo. Alxamdulilah, iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo hawshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaantood, garsoorka guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha oo si gaar ah isaga xil saaray in codkeennii iyo dacwadeennii ay iyaga noogu hadlaan. Marka waxaan leenahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Erdogan oo runtii si fiican uga qayb qaatay hawsha gabadha Luul Cabdicasiis. Intaas marka waa mahad celintii dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan oo wanaag ka sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib iclaamkii iyo ogeysiintii odayaashii horaa bixiyey, waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha haddii Ilaah yidhaahdo, Subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhigta u taagneyd, akhyaartii, culamaa udiinkii, ahlu sharafkii, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan. Qofkii ay ku adag tahay Digfeer inuu yimaado isgoyska korontada, baabuur baa lagu diyaariyey oo janaasada dadka raacaya meeshaasna waa laga qaadi doonaa. Waxaa lagu aasi doonaa deegaanka Jaziira, dhul ay waqfeen ama ay bixiyeen reer Sheekh Cabdi Maxaad, uu ka mid yahay walaalkeen Cali Cabdiqaadir iyo adeer Maxamed Sheekh Cabdi Maxaad, ay nagu ugu yabooheen gabadhaas, ay yidhaahdeen ha lagu aaso. Marka meeshaasaa lagu aasi doonaa. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Marka intaas ayaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
آمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan intii ka soo qayb gashay kulankan ee lagu ifinayo ama lagu sheegayo ama lagu iclaaminayo aaska gabadha Luul Cabdicasiis Sheekh Cabdicasiis oo aan halkan isugu imaanay, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intii mahadnaq ahayd oo lasoo mahadnaqayna waa la qabaa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa dheer, markaan la tashanay Sheekh Cabdicasiis oo gabadha aabaheed ah, oo in muddo aan ka codsayn gabadha in la aaso, kama dambays galabta waxay noqotay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, inaan isla wada go'aansanay dhammaanteen in gabadha maalinta Jimcaha la aaso, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad aan loo ilaawi karin kaalintii ka soo qaateen ciidamada nabad sugidda, ciidamada dowladda, muxuu golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay oo inta kasoo qayb qaadatay barnaamijkan isagaa socday oo muddo socday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inta kasoo qayb geli karta oo awood u leh inay kasoo qayb gasho, inay kasoo qayb gasho aaskaas iyo janaasada lagu tukanayo gabadhaas ah Luul Cabdilcasiis, oo ka dhici doonta, haddii Ilahay raalli ka noqdo, laba meelood. Meesha ugu horreysa waa Digfeer, sida la iclaamiyey oo la sheegay, waa subaxi 8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba soo yaqaano. Mahad celintu waa fara badan tahay, dad fara badan baa mahad celinta iskale, insha Allahu tacaala lama soo koobi karo. Qaybta labaad waxay ka dhacaysaa deegaanka Jaziira, oo intaan usoo helin firaaqa aan usoo helin inay Xamar imaadaan, halkaas ayay maarata insha Allahu tacaala isugu tagi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan muxuu janaasadeeda. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, tawfiiqda Ilah noo waafajiyo, talada Ilah noo waafajiyo. Intii dhibata Allah u naxariisto dhammaantood, inta nool Allah u naxariisto, cadaaladda ha sarrayso Ilahay idankiis. Ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan u sheegayaa barnaamijkan isaga inaan la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Qof baa dembi galay, dembigaas waxaa ku oogay ee dadka iska lahaya ku oogay, waxaa ka qabtay dowladda ka qabatay, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baa fulisay amarkii. Marka inaan la qabiilayn, inaan la siyaasadayn aadaan u rajaynaya, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War hadda ninkan ma aakhiro u socda? Ninkan Shamuurina malyanoo galay, ninkanna aakhiro u socda. Laakiin ninkan reer aakhiraadka Shamuuri ku xumeys ay ku xumeynayaan follow soo wada dhahaya. Reer aakhiraadka tagto walaa follow mar hore 2 milyan, 3 milyan hal mar follow soo dhiilan. Walaal oodkac ii soo qaad, walaal hebel ii soo qaad, walaal wax. Ninkan walaa waa la tuuga rabaa. Waxa u dhiibi karta u dhiibi, message waa u dhiibi kartaa. Hebel walaalkay messagekaas iga gaarsiiy. Waa qof dhintay, message hadaarta inaa u dir, ninka u dhiib. Waaba noolya, tigidkiisaa jaran, tigidkiisa waa la jaray. Wax kastaa dhici kara, laakiin Ilaaha maamulo mugta qofka dhimana iyo qofka dhimana. Laakiin bil-aadanka waxay dhaheen ninkaa ma noolaana, way xukumeen. Laakiin Ilahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafiyo wax kasta, asaa awooda bugta. Ninkan waxa u dhiibi kartaa u dhiibta, kheyra idin dhaafaa. Ciao. Waa ninka kaliya aan lagu dayanayn meesha u socdo. Hebel xagguu aaday waa laga maseeri jira mugta, kama laga maseeraya aakhiro qof rabta ma.
Waxaa kuu soo hartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Farriin baan halkan oga dirayaa. Farriinta aan u dirayaa waxay tahay.
Wiilkaa familkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiibaba waaye. Campaign ha ku gelin, Xasan Sheikhow, campaign ha ku gelin. Shalay ayaad campaign ku gartay, campaign ku gashay wiilkii Cayr oo Farmaajo uu toogan waaye ayaad campaign ku gashay shalay. Nin campaign ku galaa dadkiisa ha noqonin. Caddaaladda dhammaanteena u wada baahan, caddaaladda dhammaanteena u wada baahan. Caddaaladda qoys keliya ma qabato. Soomaaliyo dhan baa isdisha. Waxaanina maanta social mediaha bannaanka soo dhigay oo dhibaatooyinka noocaan oo familada ka dhex dhaca wax soo jireenoo weligood dici jiray ahaayeen. Nin baa naagtiisa dili jiray, naag baa ninkeeda dili jirtay. Hadda tii ugu dambeeyay ceejada ninkii lagu dilay nin buu ahaa, reer buu ka dhashay, wax baabuuniye ma jirin. Ma garanaysaa? Waxa loo qaateenoo wiilkaasu sheegay maxkamadda ugu dambaysoo rafcaankuna way dhiman tahay. Hadda ma dhihi karo go'aan wiilkan tiirka lagu geynayo weye go'aankan. Wixii aan dhihi lahaa oo ama aan Saleebaan dhihi lahaa ama aan Habargidir dhihi lahaa gadaal baan ula harayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka indhakugaraadlaha ah ee uqdadaysan, ee fanaaniinta leh, ee mataqa abwaanada leh, ee public figureka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ayagoon cid macnaha famil dhib ku dhacay u danaynayn raadinaya inay ama views helaan ama reerkaasaa necbahay u qaylo dhaamiyaan. Warniyo waxani waa dhacdo, waxay socdaanna waa maalmo, wayna soo afjarmayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waari maysida warha kaa haro. Waxaan arkayaa dad badan oo isdaad raacinaya oo hee isdaad raacinaya. Warniyo weligaa ninka raggaahu runta kama gambado, weligaa runta ha ka lexleexanin, weligaa runta ha ka lexleexanin, geesinimo ku dhimo. Annagu waa ognahay dadka kuwa nacaybka iyo xiqdigu iyo xaasidnimadu iyo inagumeednimadu ku jirto iyo kuwa sida daacaddaa u hadlaya. Wiilkaasu asagaa dhibban, asagaa xaaskiisii waaye, asagaa maantay qof dumara oo kontonley ah ay laleeyahay waa ku sababsatay. Asagaa ninka ragga ah maantay maxkamad saaranoo tiirka ku xidhan. Laguma degdegto qofku markaasoo kale. Inagumeedyaa tihiin aan xeerka ragga waxba ka aqoon. Qofkani waa tegey, soo laaba mayo, aaqirow joogaa. Haddii 20 la dila xitaa gabadhii ifka imaan mayso. Tubaraaca iyo baqbaqda iyo inagumeednimada iyo daciifnimada aad la wareegaysin social mediaha waa mid kaydka ay kugu jirta.
Aabaheed maantay wuxuu sameeyey fal yacni badankood dadka aysan ku farxin, falkaasoo ah in xukunka marka uu dhacay yacni ay wada farxeen sida meesha inay taho kale meel aroos ah. Hamogaani wiilka waalidkiisa, ehelkiisa, maamadiisa, hooyadiisa, walaashiisa kulli meesha ay wada joogaan. Waxa waaye dhaqan hore Soomaali loogu arka maaha. Soomaali hore waxa waaye waa ismaxkamaday jireen, waxa waaye waa isdhibaatay jireen, laakiin qof tiir loo wado insaan loogu farxo waxa waaye waa wax dhaqan aad loola yaabo. Adiga ma ku jirtaa dadkii yacni dhaliilay dhaqanka mise dadkii la farxay oo yacni ku faraxsanaa waa ku jirtaa? Yacni qiimeyn ahaan bulshada in badan waxa waaye maysan ku farxin sida miidiyaha ka muuqata.